In Eylo iyo Gaaljecel marnaba dhul iyo deegaan iyo siyaasad aynan wadaagin oo ay laba beel kala yihiin. Eylo waxa ay ku sifaysan tahay nabadda iyo deris wanaagga, mana aha beel hurisa dagaal sida beesha Gaaljecel oo dhowr mar ku gardarootay deegaanada boqortooyada Eylo ay leedahay.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eyle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo baxay beesha Gaaljecel, kuwaas oo ku aadanaa in deegaanka Yaaqbarweyne ay leeyihiin Gaaljecel. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka qowmiyadda Sagaal Eyle oo kulanka ka hadlay ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey deegaanka Yaaqbarweyne ilaa iyo Buur Eyle inay yihiin dhul ay degto, sidoo kalena ay leedahay boqortooyada Eyle. Waxay tilmaameen in dhulkaasi ay yihiin kuwa deegaan ahaan leh, balse maalmihii ugu dambeeyey ay aada u sheeganaysay beesha Gaaljecel. Waxay sidoo kale tilmaameen in Gaaljecel halkaasi ay ku yimaadeen safar daaqsin.
Walaalayaal, waxaad tihiin dad markaasi ku yimaaday daaqsin, laakiin inaadan ahayn dad deegaanada Ilaahay uu ku abuuray inaadan ahayn. Ulajeedkaas inaan ka hadalna haduu Ilahay karaa laqdo, insha Allah billahi baari. Dhammaan Soomaali weynna waxaan u sheegaynaa, annaga waxaan nahay boqortooyada reer Eylo. Boqortooyada reer Eylona xaqiiqadii uma baahna in maxay toole la faahfaahiyo, uma baahna. Soomaali oo dhan way taqaanaa, cid walba Soomaali ah, Soomaali ku dhalatay, amba ha ku dhalato dalka amba ha ku dhalato dibadda, deegaanada ay leedahayna waa la yaqaanaayo, ma aha mid qarsoon. Waxaan degaa 9 gobolaan degaa ilaa iyo 10 gobol, caasimadeydana waa Buur Eylo. Waxaa deras ila ah walaalo badan oo ugu horeeyo Eelay, ay ugu horeyso Heladi, ay ugu horeyso Shan Caleemood. Intaasina ma aqaana ani ilaa haddeertaan meel kale oo maxay tole cid kale ani la degan tahay inay jirto aan aqaano ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay walaalaha sheeganayo deegaanada boqortooyada reer Eylo inay ka waantoowaan inay sheegtaan deegaanadaas.
Gaajel hoo derislamadii oo macnaha daaqsadii us hati ini us Ilaahay mahadla ka dhaha bahafadaan daaqsa ba inin ogolayn. Madii us ha ku hadalay Kismaayo, ha ku hadalay Ilaahay mahadla Diinsor, ha ku hadalay Beledweyne, ha ku hadalay garfetoo geedaga iyo ka dheganayti ha ku dhiido geed kale ma qobsadaas. Meelo hadda hoogto ad roogda Ilaahay runkiinka biidha madihanka bano us ha ku baya hortis horta bilaan ma jirto rigaa jir dalka uso sheegadiina Ilaahay maada ilaa yoomul haada adduunyalay warq ara korta maayo. Ilaahay maada inay gaajalanka talyaana ballan ah iyo ahde.
Una saasaska ogayna meena dhul haddii oo leeyin ma ogayna. Walaal odayaalka fadheedeen dambaawtende dambagaas horta Ilaahay siin ku dhaafo. Beegna macnaha qalbin inay sheegteen nimanka siyaasadda ku warameen iyoona saasi kadaalilka leey yoo lanka oday oo intii waalanyi kaalaw ya iidan ku waramay odaygaas dhimleysuna horta kursi doon walaanyi shay ku raadsaday, laakiin dhul adan ka lahayn intii adan ku waranta been adan sheegto walaal macnaha hadda nabad karooga nabadgelyo humo ka abuurto wal ku faylinya.
Eyloy gaajaalow, todoba gaajaal haddaad tihiin, anaga idin horjooga nabadoonkin haddaan ahay, Eylo orkeeda idinkuma ogiyo, nabadaa idinku ogaaya. War muumun hareed abow adig kasaasee lanka magaca leelahay. War wartii muumun hareed meelig sheegow dhegdena, muumun hareeda Eylo dhahde wartokle hore dhegdena, muumun hareeda beertun lay hore dhegdena, muumun hareeda buurtun lay hore dhegdena.
Leegi iyonaytaw ii beriwiin ii durduri ana ley haddii gaajeel leyo walba miintaala gaajeel miil shan aleemo shan aleemo iyonaytaw ii gaajeel markii buulo danoolaya la are may kitaale aanoole iyonaytaw ii hudurwiin hortiyo waa kitaale gaajeel markii tabar leen waayi shan aleemo inshuurta gaajeel dhowti walba ma leen reebne. Un hadda gaaga xaalka uniina taaganya durduri leyi madiinana dhihi hamiin hunduri waayne maalin la hergela waay adduunyana eebaa lagu hore aakirna adaab madiin dhulkaan una dhimida waayno walna niijeeda male gabartaana guur male.
Gaajal dhul male man lahaada doona lan Ilaahay okiina ma ah lan ooba dhimada koy meel khayr sawle ma ah mutta rasuulka dheegoyt gaajaweliga usu hasuubay gahay usu hasuubay hoole iyo hata haysa hata kan dadku dhooyo hata gorgaday hafaalmo yeedo hol usley ma ah hol usley ma qoba.
Dhulkaasi hadda uu sheegaa horaa looga hadlay, dhulkan horaa looga hadlay ilaa Biriweyne, ilaa Leege, ilaa Guulow, ilaa dhulkaasi waa dhul Eegle. Gaaljecelna wax kama lahaa. Waxaan u dardaarmaa marka Dadkaani hadda dadkooda oo dhiigooda ka raadinayo dhul, inay Ilaahay ka cabsadaan, ay u dhowaadaan Ilaahay xaggiisa.
40 iyo toban lam sano jiro on maleeye Gaaljecel kobtis dhudhun jeenka jirto markoona hanguurayo Barri i Bashir, marna harqaan nguuraw, marna Ilaahay rooba dhinuwa hanguuraw waaba aragay. Gaaljecel oo gurulle, dalle, deeganle, warle, ceelle hortana horma aragna, walaalayaal.
Culmaawadiinkaana, dhallinyaradaana, indheer garadkaana, unuuba isfiilahayn, isfiilkas ka dhaafneen, meelo ka jeesaneen, Gaal Jecel isla dhowneen, fahantana? Marka marlama iyo mirsadahay mayba baaqan jeediya Gaal Jecel woo walmale, Gaal Jecel walmale, walna ma lahaada doona. Leega Berbiina Daafeed dhul Eylawa ilaa Qardho, ilaa Buulo Burdo, ilaa Johor kase, ilaa Hiiraan. Gaal Jecel walmale woo walmale.
Jecel warkiisa ninka la yidhaahdo Sugow Yare hadal xikmad leh oo hadda kahor ka jeediyey media aada iyo aad aan ula dhacay. Waa runtiis, 100 jeer ka badan aan arkay. Iyada dagaalkeeda yastina lagu galaa, yaabna waa looga baxaa. Sax waa, aada u mahadsan.
Meel un ma sheegdahan, laakiin dareensan inta deegaannimo koyni, nabada kurogna, ixtiraama kurogna, wayba waa xishmi kurogna, lanki meelo leen ka qadiriyahayna nan kastan geega wayba Soomaali ayi mise Koonfur Galbeed ha ku jeeda mise Reeben ayi mise wayba beelo hadda meelo ka haysada dhulyo la haysada kumid ayi geega madi meelaseeda ani leeyma erahay, laakiin inta deegaanka wayba ixtiraam iyo Soomaali isdhexgal bulshada isdhexgalnimo meel kurooga taas wal eed iyo eed liin liin okiyu. Tan kalena wayba uni Habargidir weligaana wayba Habargidir meelaha degaasi un oo wayba xaaladan si oo buurtanani ixtiraaman iyo degnaa jiran iyo lacala kooyan degaan xitaa. Marka wayba Habargidir to adgeega dhul siyaas me to adgeega wayba dhulkan wayba intayda laakiin wareegsan wayba la kuwarsame.
Waryaa, sida la sheegay, tolkaa waa sheegay, sida dadka sheegay, inta inkumood ha ii dhowtaada waqti yar haddii ada raaligelin inka biina maykin sheegay intii dadkaas meel un rogan haddii wallahada fadhi haddii wallahada may Ebgaal walanka sheegad wayni, Habar Gidir may walanka sheeg waay, Dir may walanka sheeg waay, ya Biimal wal may lanka sheeg waay, qof kastini la deganyi may walanka sheeg wayni. Ada inta dhab araas, inta dhab araas, inta been wadi saasaa laka ogaaday. Soomaali ada la heli it in sheeg gaajar, Soomaali ada la heli it in sheeg. Walaalo, walaalo, waa taagantaa maatada oo Guulow iyo maylaaray iyo Durdur roogan iyo Leegi roogan iyo dhibsho hawadi kow dheh inti indhiina raaligelinka bi.
Ugu dambeyntiina waxay kulankooda ka soo saareen war-saxaafadeed ay ugu baaqayaan wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay jawaab cad ka bixiyaan sheegashada beesha Gaaljecel ee ku aadan inay leedahay Yaaqbariweyne.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, ururka haweenka boqortooyada qowmiyadda Eylo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen hadallo dhowaan ka soo yeeray odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel oo ay ku sheegeen in ay leeyihiin dhul ay Eylo leedahay. Iyaga oo ka jawaabaya hadalkaas gefka ah, waxa ay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, ururka haweenka boqortooyada Eylo soo saareen warmurtiyeed qodobadiisana ay sidan tahay. Kow, hoggaanka dhaqanka boqortooyada qowmiyadda Sagaal Eylo waxa ay si cad u diideen, wax kama jiraanna ku tilmaameen hadalkii gefka ahaa ee ka soo yeeray odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Labo, in ay beesha Gaaljecel si deg deg ah raaligelin ugu bixiyaan ama ay ugu bixiso hadalkii gefka ahaa ee ku gardarootay boqortooyada Eylo. Saddex, waxaa la wada ogsoon yahay in beeshu Gaaljecel ay yihiin safarey xoolo dhaqato ah, in ay yihiin safarey xoolo dhaqato ah, wax xuduud iyo dhul ah aanan lahayn Eylo iyo Gaaljecel. Ugu dambeyn, waxaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradaha kala duwan ee shaqada ku leh dib u heshiisiinta, nabadda iyo amniga wada noolaanshaha deegaanada Soomaaliyeed waxa ay odayaasha dhaqanka beelaha boqortooyada Eylo iyo dhammaan waxgaradkooda ogeysiinayaan in Eylo iyo Gaaljecel marnaba dhul iyo deegaan iyo siyaasad aynan wadaagin oo ay laba beel kala yihiin. Eylo waxa ay ku sifaysan tahay nabadda iyo deris wanaagga, mana aha beel hurisa dagaal sida beesha Gaaljecel oo dhowr mar ku gardarootay deegaanada boqortooyada Eylo ay leedahay. Wabilaahi towfiiq.